Madaxweynaheeni oo ahay, laakiin hadda wuxuu noo sheegayaa inaanan dalka ku aamini karin. Shalaytoola dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho aheyd, maantana annagoo shacabka Muqdisho eh ma doonayna Farmaajo, dalkeennana uma doonayna burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey, haddii dastuurka la baal maro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno, doorashona kuma aamini karna Farmaajo.
Doorasho laguma aamini karo Farmaajo.
Ma ku aamini karna Farmaajo.
Laguma aamini karo doorasho.
Laguma aamini karo. Ha dhaco.
Lagu maqlo, ha dhaco.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan raadinayno masiir doorasho. Qoraxda aan u taagannahay shalay 2017 bishii Febraayo 8-deedii Farmaajo saana ku bannaan baxnay, saana ku soo dhoweynay. Ma ahan dalku inuu qalqal iyo amni darro ou gelsho. Waxaan u taagannahay qoraxda in doorasho saxa oo xalaal ah oo xor ah ay qabsoonto. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Farmaajo, maanta madaxweynaan ku leenahay, maantay madaxweynaan, maantay madaxan dalku inuu qalqal iyo amni darro ou gelsho. Waxaan u taagannahay qoraxda in doorasho saxa oo xalaal ah oo xor ah ay qabsoonto. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Farmaajo, maanta madaxweynaan ku leenahay, maantay madaxweynaan, maantay madaxweynaan ku leenahay. Magacaaga madaxweynaan maanta leenahay, beesha caalamka ku aqoonsan.